Deegaanka Galmadoobe Bari oo ah deegaan ay ku nool yihiin ku dhowaad 50 qoys ayaa waxa uusan lahayn goob waxbarasho oo maadi ah. Dhalinyarada ku nool deegaankaasi markii aad la sheekaysatid ayaa waxa ay kuu sheegayaan in ay jecel yihiin dhalinyarada kale ee ku nool magaalooyinka kale in ay la jaanqaadaan, balse aysan ugu olin goobo waxbarasho deegaanka Galmadoobe.
Si aan ku baran lahayn ama aqoon oo maadi ah aan ku gaari lahayn dhalinyarada aniga nala fac ama jinkayna ah, yacni dadkii hadda aniga nala facay masalan waa dad hadda jaamacad dhiganayo, waa dad hadda nolosha maadiga laga yaabo in meel sare ay ka gaareen. Baahidaha ugu weyn waxay tahay in iskuul baraamid aan helno oo iskuulkaas si noogala caawin kara.
Dhibaatada kale ee deegaanka ka jirta ayaana waxa ay tahay ma lahan xarumo caafimaad. Qofkii ku xanuunsadaa deegaanka ama hooyadii ku foolataa waxaa loola soo cararaa degmada Buulobarde oo u jirta 7 kiiloomitir ah.
Baahida caafimaad way iska badan tahay, alxamdulilaahi, Ilaahay baa caafimaad keena, alxamdulilaahi. Laakiin baahi caafimaad waa jirtaa xagga haweenka, umulisooyinka, hadduu Ilaahay ku waxyaabaha noocaas cariiri badan baan u qabnaa. Xataa isbitaal ma qabno, beledkiiaasaanu mataqaanaa lagula orordaa. Alxamdulilaahi, tuulada dhexdeeda waxba kama jiraan. Waxbarashada dugsigan, waxbarasho iskuulaadda waa iskaga baahannahay. Baahida ugu daran xaggaas waay.
Dhowaan ayay si isxilqaam ah ay ku dhiseen dugsigani qur-aanka ah idiin muuqda, balse dadka ku nool deegaanka Galmadoobe Bari waa dad jecel dhanka horumarka ah, waxaana ay ku tiidsan yihiin tacbashada beeraha iyo xoolaha, waana dad tiro ahaantoodu ay aada u badan tahay. Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.